Caadiyan, Sharmarkee, marka waddan hawadiisa ama dhulkiisa iyo xuduudihiisa waddan kale uu gudaha u soo galo, waxaa loo aqoonsan yahay xadgudub, sida xeerarka caalamiga ah dhammaantood ay aqoonsan yihiin. Diyaarad military oo Ruushka uu leeyahay marka ay soo gasho hawada Finland iyadoo aan Finland ogolaasho laga haysan, micnaheedu waa xadgudub dhaawacaya madax bannaanida waddankan iyo amnigiisa qarankaba. Isla markiiba Finland, sida aan kuu sheegay, waxay u aqoonsatay khatar amni iyo xadgudub, sida uu dhigayo xeerka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Chicago ee 1944-tii la galay. Qodobada la xiriira ICAO, hay-adda caalamiga ee duulista rayidka ah, waxay si buuxda ugu saabsan yihiin in dal walba hawadiisa wixii gudaha waddankiisa ku jira in si buuxda ugu madax bannaan yahay in uu maamulo, go'aan ka gaaro cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Marka dib ugu naqshada dhacdooyinkan ka dhexeeya Ruushka iyo Finland waxay noqonayaan kuwo aad u soo laabtay muddo hadda laga joogo 2 toddobaad. Waxaa jirtay, gaar ahaan dhammaadkii bishii aynu soo dhaafnay ee March ama May, hadba qof walba sida ay u garan og tahay, in laba diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay inay soo galeen hawada Finland.